Waxaan kuu sheegayaa, raggani dagaalami maayaan, dagaalami maayaan, waxba is wareerin. Ciise dagaalami maayo. Ciise ag dhegeyso, Ciise dagaal buu ku jiray, Canfar buu dagaal kula jiray. Mar quraata nin dagaal ku jiro, dagaal ka soo baxayo oo xaflad iyo niiko bilaabayo, xaggaa lagu arkay? Bal aqligaa bal u fariisay, Ilaahan ku dharshay. Nin dhul laga soo qaatay oo dadkiisii la dilay, 30,000 la dilay, oo baco oo barakacay, dadkiisii la barakiciyey, oo xaflad Dir Dhaba ka bilaabay, bal ka waran ninkaasi? Maxaa ka siya? Marka waa Somaliland wuxuu u socdo inuu qaso dhulkiisii dhanaa oo laga qaatay ayuu dayacay siduu Somaliland u baabiyo. Ninkan xaflad ma rabo in xafladdu dhacdo, waayo xafladda haddaa lagu yaro ninkan xafladdan waa kuga qabanay, ma rabo, waayo xafladdu ku khasbanaa inuu qabto oo iska laabto se, laakiin wuxuuba rababa xafladda inaa lagu yaro ma dhacayso siduu u dagaalamo. Waa nin marmarsiiraadiisa.
Waay.
May fahmaysaa? Waa politic waxani.
Dhulkaan waxaad leedahay arrinkii ina macallin fiqiga Soomaaliya haystaa lahaa, halkaasaan cid ku beeraynaa, maraakiib baa hala geeyo hub ah, odaygii kala sheegayay Jabuuti dabaday ka riixaysaa, kililka shanaad dabaday ka riixayaan, ciidamada Ciise waxaa ka maqla ku jiraan, ciidamada Nayuyu ku jiraan. Waxaad leedahay waa tiri angal Somaliland maanta shalana bari laga dumiyey, maantana galbeed laga duminay, masaas?
Haa, wallaahi ubilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaran lahaa. Waayo dheh, dhegeyso, sheekada waxay ku timid aan kuu micnaanu, salkeedaan kuu micneen. Raggan Cafarta Jabuuti degan ma garanaysaa ayaa sheekadan UNESCO horta la yimid. Dhegeyso, deegaano ay leeyihiin oo taariikhiya ayay ku yidhaahdeen madaxweynaha, deegaanadaas ayaanu rabnaa inaan UNESCO ku darno. Eg, sheekada UNESCO se ku timid aan kuu micnanaya. Deegaanadaas ayaan rabnaa inaan UNESCO-ga u bandhigno sana loo aqoonsado deegaanadaas. Marka uu madaxweynuhu ku yiri waa sax buu ku yiri. Haye, wuxuu ku yiri madaxweynuhu waa sax jooga buu ku yiri. Isagiiba marka buuggan Xeer Ciise UNESCO uga geeyey siduu arrinkan Zeylac uu u bilaabo. Ma i fahmaysaa? Marka xaggan Zeylacdan waa laisku soo baxaystay. Waxa weeyaan Zeylacdoon maahin, dhuldoon maahin, waa Somaliland diid, Somaliland baabi, Soomaaliya mide, khulafada caynkaasa. Anu mid baan kuu sheegaya, mid baanu kuu sheegay, dhegeyso. Hawiye hooyadii awaso. Anu Hawiye ma aqaano, walaa Daarood ma aqaana, walaa siibka hoodii ma aqaana. Anu nin Samaroon aan ahay.
Cayda ka daa qolka.
Dhegeysada, hay, marxaba, nin Samaroon baan ahay.
Dadka Soomaalida
Somaliland waa marxaba, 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 marxaba.
Barta halkaa muudka kala soo bix. Haddaad soo baxdo waa ku tuuraya. Qolkan caydu ma jirto. Qolkan soo falogaraya, shaashadana garaaca, loofka loof qolkana qarxiya, waayo qolka dhowtu way tuuraya. Markaa loof qolka qarxiya, amaan kamarada iska sii jeediyo, heesahayga iska dhegaysto dee, ama qolka falogaraya, loof qolka qarxiya. Walaalayaal, nimanba qaar baa taraag ka shaqaynaya, qaar baa imika shaqadii jooga. Qolkan dad waaweyn baa dhegaysta. Cayd waa mamnuuc, waana cadaalad weyn. Baasha waa la wareejiyaa. Ninkii Ciise u hadlaymay.
Waa joogaa, waa joogaa.
Ma Ciisaa tahay?
Ah, Ciisaan yahay anigu ah.
Ciise aad ka taha? Aan kala barta Ciise. Aniga Ciise madoobu moo iyo gorxab maa aqaanaa.
Ciise waa 12 qabiil, marka masii kala baran karaysiin.
Adigu kaagu waa qolama?
Anu nin Yonis Muusaan yahay.
Xagga sare ka qabsay. Ciise aad ka taha?
Ciise da Yonis Muusaan ka yahay, nin calaa Yonis Muusaa.
Waay sii da waay. Xeerkan waa aragta sidaa lagu la sheegayo. Somaliland waa la duminayaa, mana dumayso, laakiin waa la isku dayayaa. Ciidamada wadata nayuubaa ku jira. Haddaad xeer wadaan, maxaad magaaladinkiina ugu qaban weydeen? Haddii ayna Somaliland u jeedin, maxaa calanka u gubteen? Haddiina Somaliland u jeedin, maxaa nayuuga wadataan? Haddaad Zeerac ku dagaalamaysaan, magaalooyinka Canfartu haysato ee Candhuufa iyo magaalooyinka kale magacyada lahaa maxaad u qabsan weydeen? Canfartu kuwa imika dagaalka ku jira waa kuwa guuray, maxaad dhulkiina usoo qabsan weydeen? Miyaa laydiin soo diray Somaliland markaa?
Horta aan ka hadlo horta tani Canfarta aan ka hadlo. Canfartu ma aragtay?
Maalmaha wada muudka qolka bal ka geshi, muudka gal, aabbahaagii buurta ka soo degay was ku soco.
Horta aan ka hadlo xagga Canfarta, aan ka hadlo aniga Canfarta. Horta ma aragtay, naxariis nagama dhaxayso, dagaal baa naga dhexeeya ilamaa 50 sano, 100 sano islaynaa. Dhulka Cadhuufiya Cadiid la sheegayna Canfarna ma qaadan. Dowladda maanta haysata Ciisena furinta uu joogaa. Dhulkaana Ciisa loo soo celinayaa. Gobolka labaad ee waxay u noqonaysaa Etoobiya.
Taa ogow, ma arkaysa, xagga Canfarta waa la dhameeyey.
Aniga taas aniga waxaan ku ogay dhul maqan oo federaalka aad leedahay. Dhegeyso, dhegeyso, waa dhegeyso, dhegeyso. Inamada geel celinaya ee leeg geelu meeshuba ku socdaa magaalooyinkii la qaatay ee inamada qoryaha ku ilaalinaya 7 jir qori sita waan arkay. Waa hubaysan tihiin, hubkan liidma diidana hubaysan tihiin. Laakiin ujeedka aan kaa leeyahay waxaa weye, thank you very much. Haa, loofka ii qarxiya sidaa inantaas qofkaas kale loofka u qarxiya oo koofiyadaha iyo joxsho waxay ku dira haddiina diyaarad ku dhufanayn meesha, qof kuroo diyaarad ku dhufanaya meesha ma jiro. Marka waxaa weeye, taasina waa kaftan weeye. Meesha lacag maan soo furanaa, waa layskaga xaraabaystaa. Meeshan dood baan ku qabtaa, doodana dad badan baa dhegeysta, qaar habeenka shaqeeyaa dhegeysta. Marka dee aniga lafteeda waqti baan siinay haddaan marmar ku lahaa loofka qarxiya, loofka waa inaad qarxisaan. Marka taa ka timaado meeshii waa la haystaa, meeshaasoo dowladda federaalka haysataa. Dowladda federaalka waa walba farta la socotay, waa dhul kaa maqan, Ciise ahaan dhul kaa maqan wey. Okay, Somaliland tii Somaliland meeshan kusoo noqo. Haddaad magaalooyinkiina kale ku dhigataan, maxaa dhacaya? Ta kale, haddii dowladda meesha ciidan geyso laydiin diido 10 jeer oo iminkan wasiirka joogo, maxaad leedahay? Waa ku dagaalamayna haddii nala diido.
Horta Saylac aan kuu sheego, waxaan dhulta Ciisaha, ma arkaysaa, Ciisahana dhul ka baxa maaha inay dhul ay birsaan maana dhul ka baxa ma jirto, ma arki. Ta labaad waxaan ka hadlaya, waxaa leedahay buugan Soomaali waxaa ku qoran, buuga wax kalaa ku qoran. Maanta dee Somaliland baa joogtaa, lambarkan haysatay 252 waa Soomaali buu ku qoran yahay. Haddii naabka la galo, Saylac lagu qaano ama Hargeysa lagu qoro, wuxuu soo saarayaa Soomaaliya uu soo saarayaa, Somaliland ma soo saarayo naabka, ma arkaysaa? Marka buuggan wixii ku qoranba waa buug. Haddii la yidhahdo Soomaaliya ku qoran, haddii la yidhahdo Somaliland baa ku qoran, wuxuu tarayaa jirinba, magarasa reer baa iskale buugga. Waxay taalaa, ma aragtay, haddii ay, ma aragtay, dowladdu diido, waa haddii ay dowladdu diido, ma aragtay, dowladdu dee, ma aragtay, reerka Ciise kama awood weyno. Ciise Soomaaliyan inta jirto, ma aragtay, Ciisuhu 10 laabkeed buu jiraa, ma arkaysaa? Haddii askar noqoto, haddii quwad noqoto, Ciise u war haystaa. Maanta Soomaaliya nabadda iyadaa u dhaanto, ma aragtay, inay Ciise ma aragtay ay u hoos u dhigto, ay la hadasho, ee xalfadeeda si fiican ugu qabato. Soomaaliya nabadeeda ku jirta. Haddii ay diido, reerkaa Samaroon la sheegayo iyo reerkaa, ma aragtay, dowladda daba socdaba, ma aragtay, ilamaa Hargeysu Ciise kasoo biyacabaya, sababtoo ah dhulka Ciisaha maanta, ma aragtay, Ciisu dowladdu ma dhisin. Dhulka Ciisuu degan yahay dowlad ma dhisin, iskuulka may furin, takhtarka ma furin. Iskuullada waxaa ka furan, iskuullada dhulka ka furan boardingka dhan Ciisaa dhistay, Ciisaa furay. Marka waxaa la hagaajin, ma aragtay, sidaa, ma aragtay, Seylac tahay iyo Hargeysa laga dhigay. Haddii dowladdu ay ka diido buuggaas, Booramana waa la sii mari, Samarookana taariikhda madow baa la gelin oo, ma aragtay, adduunka laga saari. Ciisana wuu hubaysan yahay, qorna wuu sitaa. Nabaddaa macaan. Nabadda haddii laga talin waayo oo Ciisaha faraha lagala bixi waayo, Hargeysa, Boorama lamaa Hargeysa waa laisku qabanayaa. Ciise taladiisu way meel bay ka soo godaa, meel labaad kama soo goda talada Ciise. Ogaa ma maqashaa?
Waan ku maqlaa, ku soco.
Haa, waxa weeyaan laga daaya aflagaadada. Buuggan waxbaa ku qoran, laga daa buugga, waa xeer Ciise. Qof kastoo Ciise
Soo karkarinayaba balaayo waxa weeyaan halkay ka timaado unbay waxa weeyaan ku noqotaa. Gadabuursi maanta hadduu Gurguuradka baranayo iyo haddii kaleba, in adeerow maanta waa diyaar.
Mahadsanta.
Halkaasi Somaliland intay si sharaf le noogu istaagto, halkaasi raggaasaa kusoo kala baxaan. Waanu ogolnahay, waanaanu soo dhaweynaynaa. Waan kugu jiraa muud.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta waay. Qolka mid baan kuu sheegay horta. Marka dhowr jeer baa soo baxday ninka Ciiso, waxay dhegeyso. Anigu qolkan Soomaaliya oo dhan baa jimaada, qaar baa taraag wada, qaar baa Tanzania ka dhegeysanaya, qaar baa Uganda ka dhegeysanaya. Muud baa la galaa. Marka hadalku horkeena imanaysa, adaan ku siinayaa, adigana waxaan kugu xigsinaya. Markaan ku siiyo, maxaan ku dhahay, ugaaskaa Warfaa ugu qorantay, dabeedna ninkayna mooga u saarayaan ku xigsinaya. Soo dhowo, waa qoloma.
Mee aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Hadal lama wadaagyo, caanaa la wadaagaa, ma garatay? Marka ninkuna hadalka waxoogaa uu u yar jiiday, haduu ku yar dheeraaday. Waa nin anu nin Ciise oo nin reer Geedaana, ma garatay? Marka maxay ahaydaan, deegaankayguna waa Xariirad, anigoo nin reer Geediya. Waniyo horta xaggan ninkan Samaro nin kalaa ka horreeyey oy hanfi ugu qornayd, hadda inkastuu degay un.
Ugaas arag weerar soo qabo, arag weerar.
Marka waa bal mudgal biyow.
Aragweerar magacii loo gelinaya soo qaado, magacii soo qaado. Aragweerar ku garan maayo magaca. Sagaal ugaas baa meesha maraya, toddoba xagga hoose fadhiya isaaran meesha kuma garanayo. Soo qabo magacaaga, Aragweerar kusoo qor magacaaga, bedel magacaaga, inta degto soo noqo, soco.
Marka
Ninka Hargeysa jooga baad ka diisi.
Hargeysa hadduu joogo maxaa baa la xidhayaa?
Arhaye, waa ninkii jabhadda sameeyey leen eebisada soo qaba ninka
Waxba muu samayn, isaga ciro difaacaa, waxba ma difaacdaan muudka aabbahaaga carabale tuugga waskeligaa carabale ka jooga lagu xidho.
Baa ku socda. Niyo hadal lama wadaagay, caanaa la wadaagay mudigeer galmahadow adoo raaliya. Waa niyo ninkaas Samaroon horta. Waa niyo waxaad ka sheekeynaysaa Ciisaa Itoobiya ka soo socday, waxaasaad ka sheekeynaysaa. War aniga oo reer Geediya ayaa 24 saacadood kugu qabtay jiri meesha la yidhaahdo, oon hadda caddiinteydii kuu soo saari karaya, oo ku yidhi beesha Samaroon dhulkani ma degto, 24 saacadood waa inay kaga guurta. Calankaa Somaliland iyo dowladda Somaliland ayaa aniga iga ka hor joogsatay niyow. Wallaahi bay ka tahay inaan maxaydan 1991-kii waad garan wixii ina kala dhex maray aniga oo reer Geediya. War niyow, Ciise oo ku dhisma soo wada gaadhin, reer Geediyaa isu soo gaadhin niyow. Hadday calankaa maanta Somaliland haddaad iga hoos jirin, wallaahi baan ku leeyahay baki baan ku gaadhsiin lahaa, baki kaamaan soo sugaysiiyeen. War Xariirad baad ka sheekeynaysaa iyo Saylic baad ka sheekeynaysaa, anigu Booramaan kugu haystaa, anigoo nin reer Geediyo ku leeyahay guddoomiye ku-xigeen baan ka yahay, guddoomiyuhuna waa nin Isaaqa. Dowladda hoose ragga ku jiro ku dhan anu xaggaa kuu soo tirin karaya maanta. Hadda waa dowladda hoose ee gobolka Awdal.
Aniga su-aasha iga jawaab ku weydiiyey.
Su-aalii maad weydiina, bal weydii hadda.
Anigu su-aasha iga jawaab. Buuggan meesha waxa isku hayna waxaweye buuggan Soomaaliya ku qoran, Soomaaliya ku qoraata ee magaalooyinkiina kale hataa ku qabsataa waa meesheeda. Ugaaskiina nimanka hadduu Ilaahay tiisi ka dhigo oo Xuseen waa ku calaama saari kartaa, awr baa ku calaama saari kartaa. Waa sidii buugga kala duwan yihiin. Buuggan wax Somaliland ka hor imanaya ku qoran. Buug reeshiina reeraha kula yaalla, maxaa dabada kaa wada ee ciidamadan? Midda kale, booliska ee aad wadata maxay yihiin? Ay ciidanka Ciisaha ee New booliskana wadata ee maxay yihiin? Kililka Shanaad maxay yihiin?
Waniyo horta Ciisoo ku dhan hal mid buu amarkiisa qaataa, waa ugaaskayaga niyow. Ugaaskayaguna afcad buu ku dhahay xafladda sidii loogu qabanayey Desembar ayaana loogu qabanaya niyow. Xafladdaa waa lagu qabanaya niyow. Somalilaanta aad leedahay Somaliland baa ka soo horjeeda, war dee Somaliland hadday ka soo horjeeda, dee maxay adaanay madaxweyne Cira soo jawaabo oo ha idhaahdo maxay adaana buugga laguma qabanayo. Somaliland iyadaaba sukaya daawanayse. Anigu waxaan aaminsan yahay, war xitaa haddii ay dowladda Somaliland ka soo horjeedo buuggaas, war waa lagu qabanayaa. Ciisena waa Somalilander, calankaa Somaliland qof ka xigaa maanta haba yaraatee ma jirto, ma garatay? Xitaa hadday Somaliland tiraahdo laguma qabanayo, war wallaahi bay ka tahay Somaliland iyo buugga Somaliland baa fududaanaysa. Ninka Samaroon bay noqotay. War ninka Samaroon anigu waanu garanaya, aniga oo reer Geedaa garanaya. Hadduu calankaas iga hoosgelin, waa horaan anigu bakiyaan gaadhsiin lahaa. Calankaas buu maanta igaga hoos jiraa. Hadduu wax isla hayaan, dee kolley anu reer wax isla haya anugu ma arko. Maxay haydaanay dee meeshanay leeyihiin annagaa le 24 saacadood looguma qabteen meeshan. Hadday dad wax isla hayaan ay yihiin, 24 saacadood ninkan hadda maanta ka guddoomiyaha Saylac 24 saacadood uguma qabteen. Ninkii 24-ka saacadood ugu qabtay maantana wakaa ugu talinaya niyo. Marka reerkan de inaad nagu soo dhistiin de niyo, waa anu waxaan u arkaa un gef bay nagu tahay, ma garatay?
Waay, haddaad dowladda isku dhacdaan ama laydiin diido meeshan iminka ciidamaa la geeyey Samaroon, sidiina ma carada ma kula dhici kartaan? Ma odhan kartaan kuwan baa dowladda inagaga xun? Ma geli kartaa?
Ni horta dowlad annagu aan saysanaa ma jirto. Annagu dad Somaliland darana, calankaas Somaliland maxay heedaanay dee anigu waan u aaminsanay. Anigaygaa kula hadlaya ku dhashay oo ku soo barbaaray, ma garatay? Qof iga xigaana ma jirto, dowladaan saysana ma jirto. Samaroon bay noqotay. War Samaroon annagu isma haydno, Samaroon annagu isma hayne. Hadda waxaanu soo haynaa Somaliland ayaanu soo haynaa oo maxay heedaan waxa weydiinaya Samaroon waxaan kala hadlo ayaaba khaladaba. Samarooni maxay maanta qof Samaroon oo aniga la hadli karaya haba yaraatee ma jirto. Waayo sababtoo ah war shalay baan anagu 24 saacadood ugu qabtay meeshan ay sheeganeen. Hadda haddaad weydiiso oo ku tiraad meeshan 24-ka saacadood lagugu qabtay miyaad sheeganaysaa, wuxuu ku jawaabay ma jiro. Marka.
Anigoo hadalka soo gaabinaya, ay dad badan meesha joogaan, war reerkaas anu reer uma arkee, Boormaaban anu ku haystaaye, Somaliland baanu is haysannaa. Somalilandna dee ma haddii buuggaa lagu qaban waayo, dee anu meeshaan ka tuurayo anay taalla markaas.
Waa mahadsanta. Haddaad follow tani soo follow garee. Waayo dadkaan follow, dadku way soo follow garee.
Ayo walaal, waa sii joogaa, aad baan umasantahay ugaasow.
Dhulkaadi.
Su'aalkaa yar ma ka yar qaataa?
May, wax yar ukaadi, waa kusiinayaa.
Waaya.
Warfaa, ninka ugaas Warfaa ku qoranta waayo?
Waa aniga.
Waa qolama?
Samaroon.
Haddeer meena ku siin hadalka?
May.
Waa siisaad anay mesin ogaasow.
Sug sug, kuma siinaya. Warfaa ma ku siiya hadalka?
Haa.
Haddeer ma hadasha?
May wallaahi.
Waayo, qofka kaa hooseeya maxaa ugu qoran? Masoor, Masoor Brang, Brang, waayo, waayo?
Waa baroonka, waa nin sabrona saaxib.
Waayo, muudka ii galas, kamaraddan iska xidh, meel madow baa joogtaa.
Ma arkay kamaradna, wixii dhan waan isku wada daaray. Waa suga, okay.
Dee kamaradda xidh.
Af ugaas Aragwaal soo qaba, afka Somaliland buu ku hadlayaa.
Waa xiray, waa xiray, waa xiray kamaradii.
Muudka ku muudka gal haddaba. Aragwaan waa soo qabanayaa meedii.
Marka ma hadlaa mise mudkan gala?
Ma hadlisin ninkii bahalki Warfaa baa siinaya, Warfaa.
Wallahi si. Ay.
Okay, assalaamu calaykum. Ugaas Mideeyo, horta waan ku salaamay.
Waad la socotaa dooda, ku soco.
Aad baan ula socdaa, aad iyo aad si fiican baan ula socdaa. Horta mid baan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo: reerkan Ciise xafladdan ayagaaba rabinba. Horta taa ugu soo dhow, xaflad baba looma socdo meesha, xafladna ma rabaan. Xafladdan hadday qaali ku tahay magaalada Zeylac ay sheegayaan, hadday qaali ku tahay, xaggaas ayaa xafladda ugu horeysa ku dhigi lahaayeen. Marka ugu horeyso dir dhaboolima carareen, ma fahmaysaa? Hadday sidaa qaali ku tahay, xafladda xaggan bay kusoo horeyn lahaayeen oo ku xusi lahaayeen buuggan ay sheegayaan. Marka xaflad meesha looma socday, waxaa loo socdaa waa filin kale ee qalaalaasa kale. Ciisena intuu orod bato, dabeecad xumaado, dhaqan xumaado, intuu Itoobiya Canfartii dhulkoogii ku maagay, markii la soo karbaashay ee Canfartii soo karbaashay, soo dharbaaxday, waxay yidhaahdeen dowladdii Itoobiya nala dagaalamaysaa oo noo soo raacday Canfartii. Haddaba qiila kaga soo cararaan meeshaas. Hadda wallaahi ummad dhan baa laga xasuuqay. Ummaddan waa ilaa wax dad gaaraya 30,000 oo qof oo hooyooyin caruur ay ku jiraan ayaa la xasuuqay si doqonnima. Waa dad ma aragtay, wallahi anu ma rabday inaan cayo oo dadka hadda muslimka ee walaalahaya ee hadday muslim yihiin, horta xeerkan gacanta kuma wateen dad muslim hadday yihiin. Waayo waxaa jirta sheekh Caraba, sheekh weyn oo Khaliijiya ayaa Morocco tegey mar. Marka wuxuu tegey albaabkii ay diintu ka soo gashay raggan, ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, albaabkii ay ka soo galeen xeebtii ayuu tegey. Waxaa arkay xeebtii tuuladii yareedoo lagu zinaysto oo dumarkii Marokaanka xaafadii lagu zinaysto ku yaalaan. Uu fajacay. Marka Ciisow, xeebta Zeylacna waa xeebtii ay diintu ka soo gashay. Xeeb lala imanayo buug dhaqan xun oo diinta ka hor imanayo oo gudaafada waa interdit diin ahaan iyo caqli ahaan ayaa waxaas ogoleen. Tan kale maaragtay, maxaa la yidhahdaa, Zeylaca sheegalasaan iyo 19 ugaas. War 19 ugaas weligaa lamaad yeelin. Ugaaskan iminka samaysatay waa ugaaskii 12aad. Ugaas Xasan baa ugaaskii 11aad. Abtirsiintaada eg, abtirsiintaada maanta nin Ciise haddaa ku tira abtirso, ugaasow, nin Ciise hadda maanta ku tira abtirso, waa 15 oday buu ka abtirsan. Wallahi baan ku leeyahay, 15 odayna 19 ugaas yeela kari maayo. Eg nacam, waxay doonaan bay iskaga hadlaan. Waa dad xun oo xaasida oo liita. Markii ay Soomaalidu waqooyigu ay u qaxeen Jabuuti, anuu Jabuuti baan ahay, Jabuuti baan ku dhashay, ku barbaartay, deganahay, ka shaqaysta, nin masuul weyn baan ahay oo 50 jira, ilmo yarmiyi. Hablihii Isaaq iyo hablihii Samaroon ee Jabuuti imiday ee ka soo qaxay waqooyiga Somaliland ka soo qaxay iyo raggii Somaliland ka soo qaxay ee bacadleer bay furteen raggii magaalada Jabuuti. Dhar yar bay iibi jireen, alaab yar bay iibi jireen. Wallaahi ubilaahi booliiska Ciisaha.
Aniga Warfaa may maqli?
Haye.
Topic-ga ka bixi.
Kama baxayo.
May aniga dhegeyso, hablaha geli.
Haye.
Hadalka meesha waxa weeye dagaal baa loo doomay, hablo iyo dad qaxay iyo qamandi la boobay iyo halaag iyo balaayo kuma.
Marxaba.
Dowladdii Nimankii way hubaysan yihiin, xeerkii way soo noqdeen, way hubaysan yihiin.
Dhegeyso.